Sagaal kulan oo Champions League ayaa xalay dhacay, taasoo cayaar aad iyo aad u xiiso badan ay dhaceen, khaasatan cayaartii dhex martay Chelsea iyo Barcelona. Manchester City oo laftigooda gurigooda looga adkaaday, oo aan la soconno Pep Guardiola 10 cayaartooy oo cusub inuu cayaarsiiyey. Caawana waxaa dhici doona sagaal kulan oo kale ayaa dhici doona, laakiin cayaarta ugu xiisaha badan waa cayaarta dhex mari doonto Bayern Munich iyo kooxda Arsenal oo Emirates lagu cayaari doono, iyo labada koox oo Yurub, koobka Yurub haysato, PSV, PSG iyo waxaa wada cayaari doona Tottenham. Laakiin haddii aan ku horeeyo kooxda Chelsea iyo Barcelona, maxaa sababay Barcelona in saddex gool looga adkaado? Lamine Yamalse waa la waayey. Maxaa keenay Yamal inuu dhaqaaqi waayo oo kooxda Chelsea uu ku soco waayo oo weerar xoogle ku qaadi waayo? Horta run ahaantii Yamal waxaa kor saarnay oo raacaya Cucurella. Cucurella waa cayaaryahan oo nambarka saddexaad ka dheelo, ay qaranka Spain iskula jiraan, aad iyo aadna u yaqaano meelaha uu maro iyo sida oo waxyeelo. Taas ayaa waxay keentay Cucurella indhaha inuu ku hayay. Inta badanna Cucurella weerar muusan aadayn oo difaac ayuu ku jiray oo meeshaas ayuu jooga. Waxaan la soconnaa waxaa meesha kaloo ka dhawaay Caicedo ayaa joogay, waxaa joogay Reece James ayaa joogay. Inkastoo Fernandes oo xagga weerarka oo caawinaya, haddana waxay kalay sameynayeen Pedro Neto ayuu nambarka sagaalaad oo beena oo ka dhigay, kaasoo Estevao dhinaca u saaray, Garnachona dhinaca kale oo saaray, taasna uu dhexda u buuxiyey uga awood badnaa. Iyo waxaa kaloo caawina Raul, cayaaryahankii difaacahay oo laga saaray Barcelona. Inkastoo gool qaybta hore ay dhaliyeen, Chelseana saddex gool oo offside ahaan laga diiday. Si kastaba hatee Chelsea waxaan qabaa 11 hadday Barcelona ahaa leed xataa in laga awood badnaa lahay, oo Barcelona inta badan way soo baxdaa oo waxaa loo yaqaano high line-ka, afka hore ayay yimaadeen. Taasna waxay keentaa kooxaha si fudud in kubado laga dhex bixi karo. Goolkii saddexaad waxaan u jeednay Pedro Neto inuu kubad uu ka dhex bixiyey oo si fiican uga dhex bixiyey difaacii kooxdii Barcelona, meeshaasna uu kubad Fernandes gees ka helay, xariiqin 18 ka soo dhigay, Delapna si fudud oo u dhaliyay. Taasna waxay abuurtaa in kooxda Chelsea ay fursado badan ay saas ku heshay markay soo baxaan in dhexdooda kubada laga bixi karo Barcelona. Lamine Yamalna runtii waxaan qabaa xalay dhibaatada ugu weyn oo heshay waxay ahayd in Barcelona ay ka maqnaayeen cayaaryahanadii dhexda uga dheeli jiray, oo aan la soconno Pedro iyo Gavi inay maqnaayeen, oo labadaas cayaartooy haddii ay joogi lahaayeen waxaan qabaa xaaladda inay saas ay ka duwanaa lahayd oo isbedel oo jiri lahayo. Cayaaryahanadaas dhexda ka dheelo inay cayaartooyda aad iyo aad u mashquuliyaan, ayna ka awood badan yihiin kana farsan badan cayaaryahanada kale oo dhexda ka dheelo, oo kubadda haddii Yamal lase uu kusoo celiyo meel kaloo fiican ayay dhigayaan, haddii Yamal raaco meel kale ayay ka dhex bixinayaan. Taasna kooxaha kasoo horjeeda cabsi ayay ku abuurtaa oo gadaal ayay u sikadaan. Marka waxaan leeyahay Lamine Yamal dhaqaaqidii uu dhaqaaqi waaye ma ahayn Cucurella keliya oo hay, raggii caawinayana meesha maysan joogin, oo De Jong iyo ma u malaynaya inay tayo ay ku dhan yihiin Gavi iyo cayaaryahankan kale Pedro. Taasna waxay keentay in Lamine Yamal iyo Barcelonaba ay dhaqaaqi weyso, oo inta badan Chelsea ay awoodda koowaad ay lahayd, awood badneed. Laakiin waxaan isleeyahay ciladaas inay jirta iyo Cucurella oo inta badan aad iyo aad ugu soo dhawaanaya oo aad iyo aad u ficnaya, iyo Chelsea laftigooda oo difaacooda aad u ficnaya iyo dhexdooda aad iyo aad u xooganeed. Waxaana qabaa inay Chelsea ay u qalantay in ay guuleysato ayaan isleeyahay, in ay u qalantay oo meeshaas inay guul ay kala tagto ayay u qabantay. Chelseana guusha ay gaartay waxaan qabaa moral ahaan ama niy ahaan in ay dhismayso, ay Axadda isku diyaarinayso. Axadda haddii ay ka adkaato Arsenal oo gurigooda ugu imaan doonto, inay meeshaas saddex dhibic u dhexay doonto, isna tusi doonaan inay horyaalka ay ku guuleysan karto. Waana koox runtii aad iyo aad u fiican markii aan fiiriyo kooxdan Chelsea, oo runtii niyadooda aad iyo aad ay u dhistaa, dhalinyaro aad iyo aad u fiican ayay haystaan oo mustaqbal leh. Waxaana qabaa in ay Chelsea sanadka dambe inay yihiin koox u tartami doonto Premier League iyo Champions League, ay koox isu soo haysato aad iyo aad u fiican yihiin, khaasatan wiilkan yaro Brazilianka Estevao oo aan qabo marmarka dambeyso in awoodiisa ay soo kordhi doonto, uuna soo xoogeysan doono, uuna cabsi ku abuuri doono difaaca. Runtii haddii aan u leexdo City oo xalay Pep Guardiola qaladka ugu weynaya oo galay ay ahayd in 10 cayaartooy oo keenay oo.
Kooxdii la cayaartay Newcastle dhammaantood inuu wada fadhiisay oo xataa goolhayihii uu bedelay oo keenay 11 cusub inuu keenay, taasna ay sababtay in kooxdii guuldarre ay ku dhacda, markii laga reebo cayaaryahankii Gonzales, Nico Gonzalez keliya inuu cayaarsiiy oo 10 cayaartooy oo cusub oo keenay. Runtii waa loo baahan yahay cayaartooyda in aa fursad aa siisid, laakiin 10 cayaartooy aad iyo aad ayay u fara badan yihiin, taasoo ay dhacday kubad weer celina in laga dhaliyay. Kadibna qaybtii dambe uu isku dayay in cayaartooydiisii koowaad oo keeno, taasoo uu keenyey Haaland oo soo geliyay, Phil Foden oo keenay, Cherki oo keenay. Marka wax ay ka qaban kareenna ma jirin. Dokuna uu keenay oo kadibna markay culays xoogle ay saareen, gool labaad oo madaxa ayaa Cherki Shik ka dhaliyey, taasoo 2-0 ay noqotay. City oo koox Jarmal ka adkaatana dhowr sano ayaa ugu dambeysay garoonka Itixaad uga adkaato, laakiin rikoorkaas waa laga jabiyey, waxayna ahayd markiisii 100aad oo Champions League oo qabta ayay ahayd. Si kastaba haatee, Pep Guardiola qaladkiisaas wuu qirtay oo runtii ma ahayn inuu 10 cayaartooy oo cusub oo cayaarsiiya. Cayaar cayaar ugu xigtana Real Madrid ayuu u socdaa, taasna waxaa dhici karto in Champions League soo bixitaankiisaba ay warar ay ka gasho City. Waxaan u malaysaa City xooggii badnaa oo lagu ogaay in aysan lahayn. Si kastaba ahaatee, Pep Guardiola waxaan fili doonaa in cayaarta cayaar ugu soo horeysa oo Leeds oo la cayaari doono oo meeshaas inuu kasoo kabsan doono ayaan fili doonaa. Laakiin qaladkii ugu weynaay oo tababaro oo gala ayuu galay, oo weligiis waagii xataa City xoogga ay lahayd sidaanoo kale Champions League muusan samaynin. Hase yeeshee waxaan qabaa wuxuu isdhahayay ciyaartoydan way ka adkaa kartaa kooxdan Leverkusen, hase yeeshee taas maysan dhicin. Si kastaba hatee, waxaan rabaa inaan u leexdo cayaarta caawa dhici doonto oo dhex mari doonto Arsenal iyo kooxda Bayern Munich dhex mari doonto. Waxaan la soconnaa cayaartan in indhaha aada loogu hayo labada cayaartooy ee Crystal Palace u cayaari jirtay, cayaaryahanka Eze iyo Michael Olise. Olise iyo Eze 3 sano ayay waxay isla joogeen kooxda Crystal Palace. Waxaan la soconnaa inay ahaayeen cayaartooyda Palace aada iyo aad ugu fiican inay ahayn, meeshaasna ay kusoo baxeen. Olisena sida uu tegay Bayern Munich kor ayuu u kacay oo gooldhalintiisa iyo kubad dhiibidiisa aad iyo aad u fiicnaatay. Taasna wuxuu ku gaaray xulka Faransiiska inuu 11-ka hore ka mid noqdo oo noqdo cayaaryahan magac weyn ku leh Germany oo aad iyo aad nu cayaar. Haddana laf ahaantiis waxaa loo maleeyaa in ay soo gadato kooxda Liverpool, taasoo ay rabto in ay Saalax ay ku bedesho, sababtoo dhinaca midigta oo Saalax ka socdo ayuu ka cayaaraa Michael Olise, waana cayaaryahanka keliya aan qabo inuu meeshaas u buuxi karo, inkastoo ay rabaan inay sameeyo ay soo gadaan, ay meeshaas ay keenaan. Inkastoo sameeyo dhinacaas oo midigta uusan ka cayaarin oo dhinaca bidixda inta badan uu u badan yahay, haddana waa cayaaryahan aad iyo aad indhaha lagu hayo. Labadan cayaartooy ayaa indhaha aada loogu hayaa oo caawa wada kulmi doona. Labada cayaartooy runtii labadoodaba laba aada u fiican waa. Ezena waa la soconnaa inuu yahay cayaaryahankii kala daadiyay kooxda Tottenham oo saddexda gool ka dhaliyay. Laakiin caawa labadan koox waa la soconnaa Arsenal inay Premier League hogaankaysa, hal mar keliya laga adkaaday. Bayern Munichna Bundesliga ayay hogaankaysaa oo hal mar keliya lagamaba adkaanbo. Waa Champions League iyo Bundesliga oo sanadkan wax guuldaraa kumaysan dhicin. Marka aniga caawa waxaan isleeyahay waxaa dhici karto meeshaas in ay barbardhac ay dhacda, inkastoo garoonka Imaaraad lagu dheelay, Arsenalna niyadeeda ay aad iyo aad u fiican tahay kadib markay ka adkaatay Tottenham, afar gool ay ka dhalisay. Runtii cayaaryahanadii ka maqnaayna aysan tabin oysan wax dhibaataa aysan u qabin, oo niyadooda iyo difaacooda aad iyo aad ay u fiican tahay. Marka haddii aan u leexdo dhanka Tottenham iyo PSG oo wada cayaari doono, Tottenham waa la soconnaa Arsenal ay afar ka dhalisay. PSG oo Champions League meeqay ka dhali doontaa? Waa su-aal laisweydiinayo. Tababarahana waxaan qabaa inuu sidoo kale difaac oo la tegi doono. Haddii qaybta hore laba gool iyo laga dhaliyana, waxaan fili doonaa afartii ay ka dhalisay Arsenal ka badan in laga dhali doono ayaan isdhihi doonaa. Qaybta hore haddii difaaciisa la jebiyo, difaac ayuu kusoo talageli doonaa oo awood oo PSG uga hortago runtii Thomas Frank mahay. Meeshaasna waxaan filayaa PSG inay guul weyn ay la tegi doonto. Labadan kooxna waa la soconaa PSG inay tahay kooxda Yurub Champions League haysato, Tottenhamna koobka Yurub ayay haysataa. Marka labadoodana waxaan dhihi doonaa koobkii Super Cupka oo Yurubna waxaa la soconaa Tottenham inay oo laga ay wada cayaareen.
Si kastaba haatee, caawa waxaan fili doonaa PSG inay goolal badan meeshaas ay ku badi doonto. Adiga marka dhammaan siday kuula muuqataa? Lamine Yamal iyo Estevao yaa kula fiican aa is leedahay waa cayaaryahan aad iyo aad u fiican? Keebaa kula taya badan? Ma Yamal ayaa weli haysataa mase Estevao ayaa soo kacay oo soo baxay ayaad is leedahay? Siday kuula muuqataa xaaladoo dhan? Bal falcelinta nala wadaag.